Isku soo noqod wacnaa khayaarta meel walba joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona kulanka xiisaha badan oo dhexeeya kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Gunnerska. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa afar gool sii marinaysa kooxda kubadda cagta Arsenal xilli ciyaarta ka dhacaysa gegada Anfield lagu xasuuqayo Arsenal. Afar gool Minamino ayaa ciyaarta ka dhigay, xilli Salah oo gool caaqibad leh ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal, waana goolkii 100aad oo ay Liverpool ka dhalinayaan kooxda Arsenal. Maxamed Saalax waa nin mar walba gool dhalinaya. Diogo Jota ayaana caawa ku raaxaystay kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli Sadio Mane oo isaguna shabaqa gaaray. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool sida ay rabto ayay ugu ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ciyaarta bilowgeeda waxay u adkaan koox adag oo difaacanaysa kubadda, laakiin gadaal ayay iska fureen oo shabaqii wayba ilaasho waayeen oo afar gool ayaa lagu xaaqayaa. Haddii aa muuqaalka heshan oo laa garay, kanaalkana subscribe noo saar.